Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa. Waa miskiinkii saaxiibkiin haayin Cabdiraxmaan Cabdillahi Gulaal weeyaan. Waxaan rabaa maanta saddex qodob inaan nagala hadlo. Laba qodob baa aad ugu iyo aad u culus. Waa aniga halka sare waa aniga ku soo qoray inuusiga waxa loo yaqaano amba tiitarka u yaqaanaan. Labada qodob ee muhiimka horta intaana u gelin, sida caadada ahayd waan islaamayaa. Maxaan leenahay? Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay waan leenahay. Waxaan kaloo leenahay, waxaan xasuusanaynaa dadkeenu muddada 46-ka sannaha taliska uu laayay. Ummadda reer Jabuuti waa la dareennahay maanta bilaa kooraanka, bilaa biyaha, bilaa maciishada ee maxaan ku dhahdaye 51-ka digrii Jabuuti kuleelka ku jooga faat yaa xasuusanaynaa. Dadkeena reer Jabuuti baan la dameer noqonaynaa, lana dareen noqonaynaa. Waaya walaalayaal, labada qodob ee muhiimka intaan u gelin, waxaan rabaa inaan fariin nima saaxiibadeeya oo beesha Daarood ka soo jeeda, weliba siiya Harti ka soo jeeda. Waxay yidhahdeen odaga ina cudur geela ee gaboobay ee asaasaqay ee alzheimerku hayo ee nolol 900,000 ee qof reer Jabuutiya biyo aqli ku keeni waayey inuu nolol iyo biyo mafahat iyo wax wanaagsan inuu u sameeyo, fariintaa naga gaadhsii bay yidhahdeen. Fariintu haddaba maxay tahay ee ina cudur geela laygu soo dhiibay ee beesha Daarood igu soo dhigtay? Fariintu wax kale maaha. Fariintu waxa weeyaan ina cudur geelow haddaan nahay annagu Daarood Ismaaciil, horta waan kuu ducaynaynaa bay ku leeyihiin. Ilaahay cimrigaaga ala raajiyo, kulley daalin baa tahay. Sababtoo ah waa maxay? Daarood oo is arki karila oo kala jeedjeeda oo dhexdooda isguumaysta amba isgumaada, ninkii isku keenay ee mideeyey ayaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle. Sababta ay maanta Daarood u mideybsan yihiin waa sababtaada weeyaan. Midda kalena ku darsa baa la yidhi, waxaad irar Soomaali iyo cudur Soomaaliaad la meeraysanaysid haddaad isku keentid oo dhar Soomaali, Daarood mana hooji karayaan. Xaawo Cabdiraxmaan Ibliis baan ku salay, magaca Ibliis ka bedel ma wanaagsanin. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaad isku keento oo dhan Daarood ma loodi karaysid, wayna kaa filaxalan doonaan, wallaahi way kaa takhallusi doonaan Daarood. Hore saan kugu sheego, amba Afraa kugu soo kiciyaan, amba Ciise a kugu hubeeyaan, amba sidee doonaanba a yeelaane, inay ku qarxinayaan Daarood. Taa horta niyaddaada geli. Inay cudur geelaan sheegayaan, bal fariintaa gaadhsiiyo oo nimankii saaxiibadayna xaggaabi ka dhegaysan doonaane. War fariintii waa kaa, fariin waa qaali. Fariintii waa anigaa bixiyey, waa anigaa odaygaa u diray. Waayahay, labada qodob ee kale ee muhiimkaa ee miyaha sheegaya waa maxay hadda walaalayaal? Galbeedka, dagaalkii galbeedka ee Ciisaha masaakiinta, raggii Jabuuti xoreeyey, ma fahantay, raggii ayaa dhibaateeyey dhulkoogii, ayaa ka qaxayey, ayaa qaxiyey, ayaa laayey, ayaa maanta masaakiin ka dhigay dadkii galbeedka daaraha cadcad ku jirayey. Shirqoolka ayaa ka dambeeyey. Maxaase looga dan lahaa waxaa oo dhan oo tafatiran dadkii shirqoolka ku jiray? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo maanta qaarkood ubadkoogu ay waasheen, ay waasheen. Waxaa ka mid ah 44-kii gandhe ee wasakh ee cudur, ma fahantay, ee Ciisuhu ayna ogeyn, ee wiilka yar ee xaaraamiga ee maxaan ku dhahday Mustafa la idhaahdo, isaga uu doortay inuu cudurgii lahay godo ayaa shirqoolka halkii laga soo abaaburay, aqalka Aranjaa baa laga soo abaaburay in Ciisahaasaa loo galo, Ciisahaasaa loo barakeeyo. Waxa keliyaatoo tusaale in lagu filan inaad Cali Sabiixun maanta eegtaan. Waxaad eegtiin dhul alyaalo dhulka Ciisuhu ay degan yihiin, sida loo baabiyey, sida loo bahdilayna, intaa una eega. Kolkaas shirqool bay ahayd arrinkaasi, shirqool beesha Ciise loogu talagalay ahayd in maantidooda la qaxiyo. Ismaaciil Cumar Geelow iyo islaanta Khadra Maxamuud Baar maantaan warka caddeynayaa waa farkhad islaantu. Wallaahi bilaahi, ilaahu yugu kofiga, ilaahu yugu waa farkhad, waana wicilad, waa wicilad weeyaan islaantu. Wax alyaali waxaa doontid sameeya, guntu way kuftaaye ma jabto ama ma dhimato. Wax aliyaali waxa aad doontid baa 23 sannadood aad Ciisaha ku samayseen. Ciise waa kuwaa soo taagan yahay. Waxaa la yidhi Ciisaha maalinta loo yaabo iyo ummadda kalena loo yaabaa. Ismaaciil Cumar Geelow, adiga iyo tafiirtaada iyo qabiilkaagaba Ciisuhu way fujin doonaan. Wallaahi kelmadda aniga maanta waxaad ku guusha inaad asaasaqday, waxaad maanta ku faantaa guusha keliyaata in gaadhay inaad Ciise maanta aan baabiyey oon faqri ka dhigay oon maantidoodii aan qaxiyey oon laayay oon cadow walba u soo kaxaystay oon baabiyey, yaan maanta ku faraxdaa.
Guusha intaa laga adgaaday waa taa weeyaan. Kolkaa shirqoolka Etoobiya dadka Ciisaha galbeedka lagula kacay oo tafatiran, dadkii shirqoolka ku jiray qaarkood, codadkii beelaha Jabuuti joogo Ismaaciil Cumar Geele, weliba beeshiisu ay ugu horreyso, ma fahatay, niman ka soo jeeda oo loo adeegsaday in Cafar halkaa lagu soo kiciyo. Hubku halkay ka baxayey, Nagiib ninkii la odhanayey ee kushka sidanayey kama liibaanin. Waa bukaaba wallaahi lagu leeyahay, wallaahi waa sakaraad baa lagu leeyahay. Ninkii xanuunsanayey ee farkhaddu ay dhashay ee isna farkh ahaa, inuu Ismaaciil Cumar Geele dhalay iyo inuu Nagiib Cabdalla Kaamil dhalay lama kala garanayo. Meelaha maad ka aragtid gelinkan idaacadaha iyo jurnaaladii dhulkaa ma ka aragtid? May, waa sakaraad, waa bukaa. Wax alliyaaliyo ciddii shirqoolkaa ku jirtay ee dadka magac qabiil uun loo dilay, magac qabiil saa loogu baabiyey, arrinkaana ciddii ka dambaysay waa islaanta waalan ee cudurka Ciise ku dhacay ee xitaa boortii Faaraxad hodan ula baxday. Cudurka holla welibaad u haysid baan kuu sheegay Khadray, waad la dhimanaysaa. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi godkaad la gelaysin. Waana ognahay dadkaa galbeedka, xitaa galbeedka Ciise xitaa waxaad u hasuuqdeen wax kale maaha, xitaa holla xaggaa degan weeyaan. Waxba wallahi inayda ku samayn karin dadka, ma fahantay? Waxaanayba waxa aad digateen uun waa la iskaga dambayn doonaa.
Mogę tu poczekać?
Arrinka galbeedkuna waa caynka. Hawshaasi way soo socotaa. Ciddii ka dambaysay, dadkii lacagaha qaatay, laaluushada qaatay, connectionka Canfartan iyo iyaka iyona Geela Doofaar u kala dab qaadayo dagaalku suu ku ogaaskan tuugga ee inuu cudur Geela soo qabtay ee Daraba fadhiya ee cudurrada badan ku dhaceen, isagoo weliba 40kii gaadhin oo macaan leh, ma fahamta, oo dhagar, maxaan ku dhahdaa, ee sokor leh, wadna xanuun leh, oo xitaa futadu ay gariirayso jir gaadhinba wax. Walaalayaal, warbaalkii baa bilaa shaarji iga noqday, iga raalahaada, dabkii baa yar